Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Masha Allah, nduzaza jisani na kuono chiko karka hospitali yamini khansanako nanko chiko karka hafisa ya agasime ya hospitali yamini chile kamunasaba jisani na chiwilo chishishire msaada karka hospitali yetu yamini magasima hospitali na madaha shaqalaha na iskuduwaha na wantu wanadhafa waotsete jawabu kitu nasi baadasu kugudbisha shpete wantu awaje husaido kili mara upendo husaida mwi wawo na wantu wawo wasaidile jisani na kuono apa ziko zombo ningi za nadhafa, ziko zombo ningi za nadhafa, masakela yako, omo ziko, kartoni hizo ni sabuni ziko, makolorina ziko, flash clean ziko, shampoo hapo ziko, maskoba yako, kila chintu iko. Na ziko takabana hizo zuma hizo tundu kwa faleba waliko haba watsete kitu haba ikumi chiwaletelelo jisani na kuono inshallah. Na jawabu hii kilismara wantu usaido wako zombo hizi za nadhafa ziresela ka mui wa Manchester, khasatan Masjid Arrahman. Na Masjid Arrahman shikasapo wantu masuli wao wafanyizo na wantu wawili wakanda ni mzele witu Sheikh yitu Sheikh Abdulqadir Muhammad Ali Kopa ndiye me juhudi na dadali kila mara nakhsimamo nasi na nakfanya dadali kwa hospitali na Kirambere. Wa pili ni Sheikh Abdurrahman Muhammad Sheikh na Sheikh Amuduni, wawili wao ndiwo wantu histahikho poa shukrani mara nyingi kakhsani washishile dadali nyingi, sio mara kanda mara pili mara tatu kwa hao na kuleta jawabu nyingi hospitalini. Na tarafa zuma nazo ziresela kwa upande wa Londoni, leselo ni Qasim Atiq na familia ye ndiye simamililo jawabu hiyo, naye mukhtasi chotseto kake kapapo chijibile mujitu naye na mbarika mujitu na kabila shukuru mahalai tomelo ina familia eba. Na zombo hizi sio kwa ziresela ni chintu cha chotseta chinasulowa chinakubahatoa katika hospitali iwani. Inshallah jawabu zote za mekhi mbilo ni jisio spende kufanya kodhi nyingi na ipisile zombo hizi karka he ayitu yasichi aureto isa huwadoa bahnana inaye baada isa kila chintu yasichi takhtomolo itakpita ka mkono wa hea hiyo na hea tafasiria ishtakhimpa baada isa ni manzo tu spende kufanya kodhi nyingi na wako agasime uko sikuduaha uko madha shakala shakala uko mama uni chita cha nadhafa ya hospitali yetu yamini na uko menza wa Said Tahir Abubana wa amina kufanya naye kazi inshallah ndiye takhimpokel mbili na maka tahkoda vingine inshallah.
Shukran Muhammad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah, chinakuona hali na kinendo karka hospitali na zintu zinasuloa na alhamdulillah awajwana tomorrow tunakuambia shukran daratani sababu nini wane karka awaje asabiquna alawaluna awaje pisirombere ka sadaqa ka ibada ka kila chindu na shukra yingine chena kuwapa wantu wawili wa ku Manchester na kudadarato kila mara hospitali hiyo inakusuloa na kuhado ni Sheikh Abdurrahman na Sheikh Abdulqadir alikopa na Sheikh Amuduni. Inshallah chinaknambira hala hala daratani kinu ni kinu mini hospitali ndinu soya wantu wengine ayi muntu takhtabiboa ajiri na hasanati ziko kinu ziko rero duniani na kesho akhira ziko mbele yinu zinakiwelela inshallah sadaqa tujaria kana mujitu shpenda disa Muhammad khinambira ba kila chintu nadhafa kila chintu zombo za nadhafa waresoni wa wazere witu wa Manchester amazuma reso ni Khasim Atikh yuzi karibu tu wa na Atikh avocado Atikh resoro zombo inshallah wote tunakwambia watu wetu ntaamini sio tu kwa ino kuangaloa ambayo inakodoa inafanywa fi'li inatoa Kesho chimara shitakuhada kitu mini hospitali chishishireka mkono na chinazeze inshallah. Spende fanya kodhi ningi ni saitara bubana na disa khinambiro Muhammad bahno hii itakuwa intakinenda disa sura Bahnano itakinenda nayo itakpisoa karka kila mahala na mujitu shkabila khairi na tawfiqi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa alaabtaa ninkii noo soo dhiibay oo ku mahad celiyey. Alaabteena kulli nadaafadda gacantee noo soo gashay, wax dhan waa haysana, meeshay kasoo bixisay meel kale Ilaaha aniiga siiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Chinakuwashukura timu ya Bahnano wachiletelelo zombo hizi za nadhafa na chinamshukura Qasim Atiq na family yake nao wachiletelelo IV set ambao takabano za utundukilo fleba. Chinakuwashukura wantu wawili washishilo kazi kila mara hospitalini wanakhsaido na yasi na chinakhtahajo chinakuwa ambilo kapapo wanakishifanyilizo Abdurrahman Muhammad Sheikh Mudun kaena Sheikh Abdulqadir Muhammad Ali Kopa wazee witu wako Manchester Masjidur Rahman. Chinakuwashukura kila mara wako garabu yitu. Shukran alfu marra chinakuambilo inshallah wako wantu wengine baadhi ya watakodho agasimana iskudua caafimaadka inshallah nami nakula kapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Raxmaani raxiim. Waxaan meesha ugu mahad celinaynaa walaalaheena oo ku nool Ingiriiska, khaasatan Manchester United. Codsiga aa ka codsanay ma ahna marka koowaad, waxaa waaye markii afraad waaye. Waxaan kale u mahad celinayaa dadka walaalaheena ee soo wakiishteen oo maalin kasto sidii cudurkan oo bilowday ilaa hadda garabkeena ay taagan yihiin, bahayaha aan ka gudubsanin sidii dhaqsi ay ugu soo jawaabayaan. Khaasatan waxaa ugu mahad celinayaa waalidkayga, adeeradeyda Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh iyo Sheekh Cabduqaadir Cali Maxamed Goobe. Waa ku mahadsantihiin dadaalkii degdeg ah aa ugu soo jawaabteen, iyo walaalkeena Qaasim Catiiq oo noo keena asana berihi oo faleebada lagu suraayo. Waana ku mahadsantihiin, maasha Allah. Intaa inka badanna waan iga sugeynaa, waana mahadsantihiin. Inta kale waxaa jeclahay jaalida reer Baraawe ah, wadanka wadankiina waaye, isbitaalka isbitaalkiina waaye, inaad ku daydaan walaalaheena labadan qofood sidii isbitaalkii u weynaay oo gacan ugu hayaan. Inta waa ku mahadsantihiin insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan kusoo dhaweynaa isku duwaha caafimaadka degmada Baraawe, Maxamed Usmaan Kaabsal.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam, wabacd. Maanta taariikhda 31 ay tahay bishii Julaay 2024, maalintan Arbaca ay tahay. Waxaan ku sugannahay isbitaalka weyn ee guud degmada Baraawe, Baraawe General Hospital. Si aad u jeediin agabkan horteena yaalo oo nadaafadda ah, maamulka isbitaalka ayaga oo kormeer u imaaday tiimka ka socda oo hogaaminayaan heer Manchester oo inta u jooga wakiilada Saytar Abubaan iyo Maxamed Kaali Xaaji Rufaaci, ee baahida markaan u sheegnay baahida ay gudbiyeen, si degdegsiima ay ka soo jawaabeen dadkii oo ku xiran oo maaragtay ahayn markii koowaad, markii labaad ahayn. Shakhsiyaadka soo dhiibay haddaan oo magacyadooda aan isku dayo, Sheekh Cabdiqaadir Maxamed Cali Kooba iyo Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mudun iyo ninka kale walaalkeena Qaasim Atiiq asanta Kabaanaas Farabaa lagu soo nagu soo deeqay. Aadaan kaaga mahad celinaynaa dadaalka badan iyo garab istaagga badan ee noo muujiyeen, juhdi badan ay ku bixinayaan sida maaragtay oo la tacaalidda dadkooda iyo deegaankooda. Waan idinka mahad celinaynaa saad noo garab taagan tihiin. Waa dadka waxaad tihiin ugu cadcad ee kaalin ka qaata degmada iyo isbitaalka weyn ee degmada Baraawe. Mahaddaasayta Ilaahay u sugnaatay, idinkana mahad gaar baan idin siinaynaa. Koley waxaad la bixaysiin waa wax idinka horeeya waaye. Aadaan ugu mahadsan tihiin asxaabta oo noola shaqeeya oo mar walbana maaragtay oo noo imaado oo baahideena oo maaragtay na weydiiya, ayagana mahad gaaraan siinayaa. Maxamed Kaali Xaaji Rufaac iyo Saytar Abubana, idinkana waa mahadsan tihiin. Tiimkana heer Manchester ee masaajidka Raxma oo hore aan soo sheegay, Sheekh Cabdiqaadir Maxamed Cali Kooba iyo Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mudun, idinkana waa ku mahadsan tihiin dadaalka badan aad samaysaan, la tacaalidda iyo hor istaagga aad noo muujiseen. Aadaan u mahadsan tihiin insha Allah. Warkiina meeshaan kusoo koobay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.